Ciyaartan ay maanta fooda isku dareen ciyaaryahanada ku kala ciyaarayay magaca degmada Oodweyne iyo magaca tuulada Ceelsame oo ka dhacday garoonka tuulada Ceelsame ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, maamulka tuulada Ceelsame iyo gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Maxamuud Jiciir, oo isagu labadan kooxood u dhigay koobkan ay ku tartamayeen, kaasi oo loogu magacdaray koobka daahfurka waddada isku xidhaysa magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Ciyaartan oo ay labada kooxoodba soo bandhigeen ciyaar adag oo ku dhisan weerar iyo weerar celin, islamarkaana ahayd mid adag oo soo jiidatay indhaha bulshadii daawanaysay, ayaa haafkii hore ee ciyaarta lagu kala nastay gool la'aan 0-0, balse markii la isugu soo noqday haafkii dambe ee ciyaarta ayaa ciyaaryahanada ku ciyaarayay magaca degmada Oodweyne la yimaadeen goolkoodii koowaad, taasi oo u saxeexay Mubaarag oo kooxda Oodweyne u sitay lambarka 11, iyadoo ay kooxda ku ciyaaraysay magaca tuulada Ceelsamen ay ku dadaalayaan sidii ay u keensan lahaayeen goolkoodii barbardhaca. Ayaa waxaa haddana kooxda Oodweyne u saxeexay goolkoodii labaad kabtanka kooxdaasi oo lagu magacaabo Cabdiqani Jiir, islamarkaana u quuskooyey kooxdii ku ciyaaraysay magaca tuulada Ceelsame. Sidaasina waxay guusha iyo gelbinta koobka ku raacday kooxda ku ciyaaraysay magaca degmada Oodweyne. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Faarax Cabdulaahi Xasan iyo gudoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Maxamuud Jiciir ayaa ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ay ciyaaruhu leeyihiin, iyagoo mas-uuliyiintani dhallinyaradana kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha xunxun ee bay yidhaahdeen wakhtigan habsaamiyey dhallintii dalka, islamarkaana ay halkaasi ka sii wadaan ciyaaraha saaxiibtinimo. Ugu dambaynna waxa uu gudoomiye ku-xigeenka gobolku halkaasi koobkii loogu magacdaray daahfurka waddada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay ee ku ciyaaraysay magaca degmada Oodweyne. Si kastaba ha ahaatee, koobkan loo dhigay labada kooxood ayaa noqonaya mid dhiirigelin iyo tayeyn u ah dhallinyarada, islamarkaana kor u qaadaya hamigooda ciyaareed. Muuse Saleebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.